Waa kaasi ku soo laaba Soomaaliya, meel kamid a car ku soo laabo. Mar haddaan anigu soo galo dagaalka, balaayaa kaa raacayso. Waa ka ballaariyey magafihii maanta, waa ka ballaariyey.
Soomaaliya saasaa la ii baraya. Maanta xaggeed nooga qaban? Maanta xaggeed nooga soo baxday? Xagguu Ilaah nooga kaa soo diray? Radiallaahu canhu Bisle. Adiguna Telegram baa dilaal ka tahay. Labada habeenkii isxumaysa iyo labada ishagaajisana waad ka kala sheekaysaa. Niska dambe TikTok baa timaadaa, adigii iyo dhowrtaadii rufiyaanka ay daaqadda inta soo saarato. Xalay heble see loo waxeeyey, tu kalaa soo boodaysa. Heble waxay tidhi hebel sidana loo waxeeyey, ku kalaa soo booday. Haye, hebel kaa kale sidana loo waxeeyey, hebel u waxeeyey. Ma waxaasaan maanta waxaan TikTok ka sheekeynaa? Ma waxaasaan maanta dhaqan aan TikTok maanta kaga sheekeynaa? Yaad uga sheekeyn adigu Soomaalinimo maanta? Ninka labada isqabta iyo labadii isfuraysa, labadii isshaqatay, labadii naas qabataba kula dhex jiraa tahay. Adigana Telegram yaale yaad maanta dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyo diintaba anaad igu ogtihiin. Hoy, ama diida ama yeela, mucaaradka iyo muxaafidkana mucaarad inaad wada noqotaan baaban jeclahay. Bas kolku mucaaradkaagu bato, waxaa badanaysa aragtidaada. Markuu muxaafidkaygu batana, aragtidaydaa yaraanaysa, shaqadaydaa yaraanaysa, wax walbaa iga yaraanaya. Inta aad idinku iisoo qoraysaan ama aad taageeri laadihiin ama aad leedihiin sidanaad tahay, waa inta aan wax hagaajinayo, inta aan wax hagaajinayo wey. Waan ku faraxsanahay inaad soo qortaan Bisle waa sidan. Waan ku faraxsanahay inaad soo qortaan Bisle waxaan u diidan yahay. Waan ku faraxsanahay Bisle waa nin xun inaad soo qortaan. Waan ku faraxsanahay Bisle waa sida inaad tidhaahdaan. Waxaan ugu faraxsanahay because waxbaan hagaajinayaa. Waxa idinku markaad idhahdaan waxaasaad xumaysay ayaan waxaa ku hagaajinaya. Laakiin haddaad tidhahdaan waxbaad hagaajisay, wixii aan hagaajin lahayn sii wadi lahaa baan ka gaabsanaya. Marka Soomaali weyne anaa idin matala. Haye, Soomaali weyney, caawan hadduu mid igu yidhahdo niyo cadaadaan hawl uga baahana, ninka keliya diyaarad qaadan kara bartan ka qaadan kara caawa Qaahira sama joogo. Qaahira ninka keliya diyaarad halkaa ka qaadan kara, cadaad intuu Muqdisho ka taga cadaadaan aroor tegi kara ee xaaladda kasoo warbixin kara waa aniga. Ma jiro nin mid Finland naasaha ku dirtaan kaaga soo warbixin karin, mid Xamar ku dhex xiran baan kaaga soo warbixin karin, mid xabsi laga soo daayay baan kaaga soo warbixin karin. Xaaladdaas ninka keliya ee wax ka qaban kara waa aniga. Aye, nin madaxdiisa la shaqeynayaan ahay. Marka insha Allah aad baan idin salaamaya. Guuleysta. Hogaamiye waa ku salaamaya, hogaamiye waa ku salaamaya. Maanta live maadan soo gelin hogaamiye. Hogaamiye dhowr jeer bayna soo dulmaray maanta. Waayahan live aad ugu jiri jiray oo tartan iyo waxuu ku jiray inuu guuleysto mooyane. Horta hogaamiye ma guuleysto meeshii. Waayahay, jawigeena kale iyo xaaladdeena kale warka keena. Maxaa inoo kala dambeeyey? Maxaa la hayaa? Garaad radiallahu canhu, garaadka ummadda Soomaaliyeed loo soo diray inaad soo qortaan waa waxa waajib idinku idinka waa intaas bas. Wax kale waajib idinkuma aha. Hal mar garaad un ka dhiga salaantii iyo garaad israaciya, garaad saasun dhaha. Wax kale oo idinku waajiba male, wax kale oo samayn kartaan male, waxba ma bedeli kartaan. Hadda dadka saas u qoray maalin dhaweyto, maalimo dhexdii ahayd ba in dad dhalinyarta comment ku dhigalayaashu aad dadka wax u caaya ayaa dhinacna waa faar ku dhiiglo wax u duuduuba ayaa waxaan isku aragnay. Anu ma garanaysa ay garanay. Marka wallaahi buna wax kale igu odhan. In badan baan Bislow ku caayib igu yidhi inaad yidhi cafi commentigii meel ba ka waxaan ku yidhi war aniga weligay Allah qof Soomaaliya maalinka wax la iga sheego yaa waxaan u arkaaba in wax la ii sheegay, because marka wax lagaa sheego, waxa la sheegay eed xumaysay inaad saxdaa isku dayeysaa. Haye, wax baa lagugu caayay sooma? Waxa inaad iska saxdaa isku dayeysaa sooma? Waa wax laguu saxay. Waxaan ku yidhi waxbaad ii saxaysay, ima aadan caayin. Dadka hadda sidan leh dhammaantood magaalada markaad kaga hor timaado, wow, bislaha kama wallaahi waa isagii bila war xaaladda ka war niyo nimaan taageeraa taa warniyo wallaahi bilaahi nin dhalinyaro aad khiyaar u abaa taa wallaahi bilaahi nin aa lagu leeyahay.
Still ayaga kula jooga qaar baa iska anfariiraya naxaya moogta. Markaasi qaar waxay kula caayaan niyo mid hebeloo maalin kula dhegana ee dhalay aan arkay mid war waxaan kolkaasaan ku yidhaa war dhulkaadi waxba niyo waxaas waa iska daraama oo nimo waan kaftanaayo ma kala kaftanee iska cayda ka daa. Qaar baa waxay isku dayayaan inaan aqaan, waxay moodayaan commentigoogii waxoog inaan aqaano oo war waa ninka hebelaa maad garanaysa wallahi bilahi niyo maalin baan ku qaldamay niyo wallah. War kii qaldama iyo kaan qaldamayba anaa idin matala, anaa mas-uul idinka ah. Garaadkiina garaad dhaha, ku dabafayla, maasha Allah dhaha meeshaad aragtaanba, haye caleemaha lula, haye meel kastoo aragtaan salaanta bixiya, aniguna waa idinka warhaynaya. Marka insha Allah waa inoo iyo xilli kale iyo lifekan iyo lifyixiga. Marka Soomaaliya dalka, dadka iyo diintaba anaa mas-uul ka ah. Alla ka sokow, iguna dabafayla ama diida ama yeela. Xisaamudiin lakum diinukum weli cis qasab baa laydinku qasab baa laydinku yaa laydinku xukumaya. Taas mid laydinka baryayana ma aha. Haye, marka insha Allah madaxda Soomaaliyeed ha lala shaqeeyo, dalka ha lala shaqeeyo, dalka nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo, diinta ha la ilaaliyo, dhaqanka ha la ilaaliyo, qabiil isku dirka ha la iska daayo. Soomaali yaan la kala geynin. Haddii la kala geeyana Soomaali nin wal adaa u futo xun. Ninka Soomaali inuu kala kaxeeyo doonayo adaa u futo xun. Ahay maroodigu dakarta saaran ma arkata kaloo arkaa. Ninka maanta Hawiyow leh adaa u daba madow, ninka maanta Daaroodow leh adigay kuu taallaa. Nin walow taada dib ugu noqo. Haye, nin walow dabadaada dib u fiiri. Qabiil halkuu ku dhigay? Qabiil halkuu kaa keenay? Qabiil halyeyadaadii ma dilay? Qabiil dhulkaagii ma burburiyey? Qabiil dowladdaadii maanta ta lagu sheegay way uraysaa iyo way naar weeyaan ma tahay? Qabiil maanta halkuu ku geeyey? Dalka Soomaaliyeed anuu ii baahan yahay, dadka Soomaaliyeed anay ii baahan yihiin, diintu anay ii baahan tahay maanta anigoo bislaa. Shalayna awowgey bay u baahnayd oo dalkan qabtay. Shalayna dalka awowgey baa qabtay. Shalayna Garaad Wiilwaal ayaa dalka qabtay oo diinta soo gaadhsiiyey oo halganka baray oo dhaqanka baray. Maantana Soomaali aniga badbaadashay gab rabtaa. Waana taan Switzerland oon bishii $10,000 ku shaqeeyo aan uga soo noqday. Waa taan Switzerland oon 17 sano ku dhex ceeshay aan uga soo noqdo dalkayga Soomaaliyeed, dadkay Soomaaliyeed la dareen noqdo oon wax la qaybsado oon badbaadiyo. Waxba qiira Jabaan yaa la isla dhex wardin. Sida Jigjiga u dhisan tahay waa inaan u dhisnaa Muqdisho. Sida Qabri Baax u dhisan tahay waa inaan u dhisnaa Muqdisho. Aye, sida Garowe u dhisan tahay waa inaan u dhisnaa. Hadday xaaladdu sida kusii socoto, caasimadda ha laga dhigaan leenahay Garowe. Maalin dhaweyd inkasta oo arrintaas ra-iisul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, caasimadda Soomaaliya waqti ahaantan Garowe iyadoo loo soo wareejiyo ku fiican tahay inta hawsha la hagaajinayo. Xaqiiqdaa fiican, caasimadda Soomaaliya Garowe in laga dhigo ayay maanta ku fiican tahay. Caasimaddii Muqdisho ahayd haddii sidan kusii socoto, uu qof walba qabiil iyo qurun iyo doonayo inuu bulsho maanta uu xumaan kale uga dhex sheekeeyo ama uu ku kiciyo ama uu saqajaannimo kale ka shaqeeyo, waa taas. Marka aad baan idin salaamaya, guuleysta madaxda Soomaaliya dhammaan halkan aan ka salaamaya. Dalka u kaca, dalka iyo dadka u kaca. Idinkaa maanta mandate-ka haysta, madaxweyne mandatekiisa haystaa tahay, ra'iisul wasaare mandatekiisa haystaa tahay, wasiir mandatekiisa haystaa tahay, xildhibaan mandatekiisa haystaa, madax mandatekeeda haysataa tihiin maanta. Cidna idinkama qaadaysa xilka, waqtigiina waad dhamaysanaysaan. Dalka hagaajiya, dalka hoos u eega, dadka hoos u eega, diinta hoos u eega. Inaan idin cayno nagama geydaan, inaan idin aflagaadayna nagama geydaan. Dalkiina iyo dadkiina ilaashada. Anigaa kolley qabanaya tane, intaan qabanayo hawshaas ilaaliya. Dad badan oo Soomaaliya maanta reality la tahay, dad badan oo Soomaaliya maanta aaminsanayn, dad badan oo Soomaaliya maanta waxay isleeyihin talo Bisla xilma ka qaban doonaa Soomaaliya. Dad baa shalay waxay lahaayeen talo Bisla Soomaaliya ma tegi karaa. Markaan tegeyna dad badan baa yidhi talo Bisla Jubbaland ma tegi karaa. Waan tegey. Dad badan baa is yidhi talo Bisla Garowe ma tegi karaa. Waan tegey. Dad badan baa hadda isle Bisle ma qaban karaa xil. Shalay sidaad u lahaydeen hebel halkaa ma tegi karaa u tegayey unbaan xilkana u imanayaa.
Nin meel wax soo dhigtana waan ahay.